Ahleen saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkeenan waxaynu ku sugannahay magaalada dibaddeeda. Xagga waxaanu nimanay waqti qaadasho. Bartaan iminka aan ku sugannahay waxaa la yidhaha Square Safari Hargeysa. Waxaa yaalla gawaadhidii iyo fardihii, waxaa yaalla qaybihii madadaalada kala duwaneed. Waa qaybtan aad ujeedaan xaggan iga dambaysa. Sidoo kale qayb kale xaggaa ku taalla, iyadana la yidhaha Alool Park baa la yidhaha. Iyaduna waa qaybtii nasashada iyo waqti qaadashada iyo cuntada. Marka waxaan tusi doonaa bal qaybtan in geli doonaa, waan seegi doonaa. Sidoo kale qaybtaana waan tegi doonaa. Qaybtaasaan u badnaan doonaa maadaama anagu ciyaarihii iyo waxyaabaha aanan aad iskagu fiicnayn. Bal qaybtan waan soo tusi doonaa, laakiin qaybtaa ayaan ku badnaan doonaa. Sidaad u jeedaan, meeshan jawigeeda lagama sheekeyn karo, waa 100% run ahaantii. Waa meel aad indhaha u soo jiidanaysa, waa meel aad u qurux badan. Run ahaantii anigu waan ka helay. Yani bulshada noocyadeeda kala duwan baa jooga, hadday carruur noqoto, hadday dad waaweyn noqoto. Run ahaantii qof kastaaba inuu waqtigiisa maalinta fasaxa iyo labada cisho fasaxa inuu waqtigiisa ku qaato ayuu doonaya qof kasta. Waana qayb nolosha ka mid ah maalmaha fasaxa tahay inaad naftaada nasiso, saan hore u muuqaaladeeda hore badankooda ugu soo sheegi jiray. Marka insha Allah nala socda, isha nagu haya. Balse aad wada jeedaan, waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah asxaabtii aan wada soconnay. Waxaanu ku jiraa ninkan ragga aan geemka aan ka adkaay. Maxaad leedahay saaxiib? Bal asxaabtayda maxaad leedahay?
Horta waa saa saaxiibka idiin sheegay. Insha Allah saa uu sheegayna waad arki doontaan kalaga adkaaday, maxaan ku dhahday, gameka uu sheegayo wax walba aad la socon doontaan. Muuqaalkana wuxuu noqon doonaa muuqaal runtii aad iyo aad u qurux badan.
Saaxiib, balse aad wada jeedaan, hadda waxaan soo gaadhnay goobtii aan jawigeena ku samaysan lahayn iyo waqti qaadashadeena. Waa goobtan iga dambaysa, goobtana loo diyaariyey. Xagga waxaa noogu diyaariyey TV-gii, sidoo kale xaggaa wixii cuntaabaa noogu diyaara. Caawa insha Allah waqti aad u qurux badan ku qaadan doonaa. Rag badanna giimka waan ka adkaan doonaa, saan hore iska soo sheegay. Marka insha Allah bal isha ku hayo jawiga, isha ku hayo insha Allah. Balse aad wada jeedaan, weli diyaargarow waan iskaga jirnaa si aan jawigayga u qurux badnaysiisan lahayn ayaan weli falowgeeda ku jirnaa. Alaabtii wax baan iska diyaarsannaa iyo fiishashkii iyo qalabkii baan iska rakibannaa. Bal insha Allah markaan si fiican alaabtoo diyaar, insha Allah xaggaad nagala sii socon doontaan hadduu Alla idhaaho. Meesha jawigeeda lagama sheekan karo. Weli waan xilli dambe nimanay, aan ilaa shantii meelaha nimanay, afartii meelahaasaan filaya oo waqtiga aad nooga dhacay. Bal haddana insha Allah waqti qurux badan ayaan ku qaadan doonaa. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Maantayna hadalka ku badiyo ma doonayo, maantayna indhaha wax ka tusaan doonaya hadduu Alla idhaa. Midaan xagan sidoo kale waxaa ku diyaara sharaabkii iyo bunkii, labadeeda dhinac bay kala xigaan. Waxaan kuri beertan waxay beeraha kale kaga duwantay, mar kasta waxaa kuugu diyaara bunkii. Haddaad sidatid sideeda waa caadi, laakiin haddaad soo ilowdo kale bunkii waa kuu diyaara xaggan iyo sharaabkii. Xaggaas sidoo kale kuraas aad u qurux badan oo loogu talagalay inaad waqtigaaga iskaga qaadataa iga muuqata. Bal insha Allah iyagana way tegi doonaa insha Allah. Muuqaalka isha ku haya. Balse aad wada jeedaan, markii ugu horreysayba shaahayga baan soo qaatay, maadaama shaaha aad iyo aad isugu fiicannahay. Shaaha horta ku dhufan doonaa. Shaahu aad iyo aad buu macaayey. Waxaan ku balay howlaha kale iska sii geli doonaa hadduu Alla idhaa namarsha. Saaxiib, balse aad wada jeedaan jawiga aad u jeedaan baan ku jirnaa. Jawi run ahaantii laga sheekeyn kara maaha, jawi aad iyo aad u qurux badan. Dhirtii iyo asxaabtii iga dambaysa oo iyagu xaggaa game ku ciyaaraya. Run ahaantii jawigan lagama sheekeyn karo, jawi 100% weeyaan. Meesha leedheeda run ahaantii waa wax kale, waa leedh aad iyo aad u macaan oo neecawa, maadaama doogii aanu naga fogeyn oo xaggan ku yaallo. Wada jeedaan, hadda barnaamijkeenii waan iska soo dhammaynaynaa, gabagabo kusii dhowey barnaamijkeenii. Hadda waxaan gacanteeda ku hayaa caanihii geela. Meesha sidoo kale waxaan ka ilaaway inay geeli joogaan. Caanihii geelaan gacanteeda ku hayaa.
Waan iska cabi doonaa. Intaa wixii ka dambeeya barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabayn doonaa hadduu Alla idhaa. Waxaan leenahay barnaamijka gabagabadiisa isha ku haya, sidoo kale channelkan isha ku haya oo subscribe iyo like inoo saara. Isla socod wanaagsan.
Meelan dhoweynba iga muuqanaysa yalmadii ahaanine marwadan jeclaaye kala maarmi mayne marnabad kusoo noqo. Meelan dhoweynba iga muuqanaysa yalmadii ahaanine marwadan jeclaaye. Kala.